Siciid Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waa arkayni tacsida aad soo qortay iyo inaad arrintaa ka tacsiisay. Maanta tacsi meesha ma taal, waxaa yaalla dhiiggii dadkaagaa qubanaya. Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa idaacadda Daljir, maamulkeeda iyo howlwadeenadeeda iyo wariyayaasha iyo dhammaan adiga oo hadda aniga wareysanaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya walaal, waana dhowaa.
Waxaad la socotaa xaaladda magaalada Laascaanood inay qasan tahay kadib markii ciidamada Somaliland dad u dhashay deegaankaasi Soolna ka soo jeeda ay dileen. Maalintii lixaad waxaa soconayay dibadbaxyada maamulka Somaliland lagu diidan yahay. Arrimahaasi sidee idinla muuqataa qurba joogtii ka soo jeeda Puntland ee dalka dibadiisa ku sugan maadaama aad tihiin?
Walaal, aad iyo aad bay arrintaas waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay. Dadka reer Laascaano deegaankoodii iyo dalkoodii iyo magaaladoodii iyagoo jooga, si nabadgelyaa ugu ganacsanaya, nolol maalmeedkooda haysta, in muxuu ahayto xabad iyo dagaal iyo barakicin iyo dhibaato joogta ah oo aan bilaaban maanta ee soo bilaabatay ilaa 2007-dii ay la kulmayeen maalinba maalinta ka dambaysay. Waqtiba waqti buu ahaa, laakiin waxaa moodaa ilaa hadda labadii sano oo u dambeeyey dadkaas maamulkaasi magaalada degan dhibaato gaar ah inuu ku hayo dadkii, laynayo aqoon-yahankii, culimaa udiinkii, waxgaradkii, indheergaradkii, dumarkii iyo haweenkii, caburin aan la aqbali karin oo aad iyo aad iyo aad uga soo horjeeda xorriyatu qowlka, dowladnimada iyo muxuu ahayto bini-aadamnimadaba, oo ay haddeer ugu dambaysay wixii ka dhacay labadii maalmood oo ugu dambeeyey, taas oo anigana igu kaliftay in aan bixiyo waraysigan oo aanan ka dhiibto aragtidayda kuna cambaareeyo maamulka Somaliland oo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha oo ina Kaahin ay dhibaatada ku hayaan magaaladaas. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana ugu baaqayaa dadkaas iyo dalka aad gardarrada ugu soo duusheen, ciidamada usoo kaxaysateen, dhiigooda sida gardarrada ah aad ku qubaysaan. Arrintaasu arrin cawaaqib xumo weyn dhalin doonta weeye.
Waayahay.
Ka fogaada, kana waantooba, kana qaada dadkaas dhibaatada iyo caburinta iyo dilka aad ku haysaan.
Waayahay, maxaa la gudboon dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee ku jira maamulka Somaliland, ama wasiiro ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan ama taliyaal ha ahaadaan, maadaama dadkoodii la laynayo? Maxaa la gudboon baa la isdhihi karaa, Maxamuud?
Walaal, dadkaasi way jiraan. Muxuu ahayto dee dad matala ama dadka hadda waxa weeye la oran karo dadkaasay matalaan ama muxuu ahayto talo ugu maqnaayeen may ahayn dad iyagu shaqo tegey, maamulka gacansaar lale, sandareerta yar iyo muxuu ahayto ka qaata wax yar oo ay noloshooda iyagu ku dabaraan ku beddesha weeye midnimadii, wanaaggii iyo dhiiggii dadkooda. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka waantooba waxa aad ku jirtaan. Waxaa idin wanaagsan inaad dadkiina ku soo noqotaan, ka dhiidhidaan dhibta iyo xumaanta lagu hayo dadkiina, inaad ka dhiidhidaan maanta. Haddii shalay aad qaldanaydeen, maanta waxa weeye waxaa idin furan inaad dadkiina u timaadaan, aad muxuu ahayto kana waantowdaan maamulkaas guracan talooyinkiisa. Haddii aad ka waantoobi weydaanna, dadku waa idinka tashanayaa, dhalashadana waa la idinka saarayaa. Taariikhda wixii meesha ka dhacayna qayb baad ku tihiin, waana ku suntan tihiin. Berritana waxa weeye waa laydinku naanaysayaa, wax idin yaal bayna noqonaysaa dad cadow ah oo dadkiina laynaya inaad usoo raacdaan oo aad qayb ka noqotaan.
Puntland baa gobolkaas Sool siiba Laascaanood gacanta ku hayn jirtay, Somaliland baa kala wareegtay. Haatan maxaa Puntland ah oo tallaaba oo ay qaadi kartaa?
Puntland waxaan leeyahay, 1998-kii dhismihii dowladda Puntland dadka walaalaha ah oo wada dhashay baa dhistay. Baahi iyo aragti muxuu ahay markaa taagnayd iyo raggii xilligaa joogay aragti ay arkeen oo la isu keenay oo la yidhi, war dadkan wada dhashay oo walaalaha wax mideeya oo maamul ah aanu samayno. Dee raggii maalintaa joogay doorkoodii bay qaateen, maamul baa la dhisay. Maamulkii Dhismihiisi dalka waa wada gaaray, tabartiisu yay weynaan, laakiin waxaad moodaa xilliyadan dambe laga soo bilaabo 2006kii in waxa weeye tafaraaruq badani gobolkaas uu ka jiray. Dowladda Puntland laftirkeedu waxa weeye ay aad moodo gaabis badan inay ka samaysay xilliga doorashooyinka la gelayo in cambaign laga dhigo. Dee dadku waxa weeye dal iyo dad iyo deegaan baa la isku darsaday. Dhulbaante ama deegaanka dadka SSC degan lama oran dalkiinnii iyo deegaankiina idinkaa lehe difaacda. Puntland bay ku darsadeen, waa dad reer Puntlandna, waa dad waxa weeye wada dhashay oo dadka walaalahooda ay la wadaagaan maamul. Waxay u baahan yihiin wax walba oo maamulka Puntland adeega uu bixiyo. Caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, difaac bay u baahan yihiin, intaba waa u baahan yihiin. Siciidani waxaan leeyahay, madaxweyne, waa arkayni tacsida aad soo qortay iyo inaad arrintaa ka tacsiisay. Maanta tacsi meesha ma taal, waxaa yaalla dhiiggii dadkaagaa qubanaya. Dagaal waxa weeye xarbul ahliya baa meeshaa ka socda oo xasuuq maato iyo carruur. Doorkaaga qaado. Waddada kuu furan maanta waxa ay tahay in aad doorkaa kaaga aadan aad qaadato. Maamulka shacabka laynaya, dee shacabkani maamul bay leeyihiin, maamulkoodii iyo madaxweynahoodiina adiga ahe. Doorkaaga qaado, ka dhici, la dagaalan, dalkana xoray, kana saar SNM iyo Soomaalidiidka dhammaan deegaanada Puntland, siba Laascaano iyo inta hadda iyaga ay maamulaan oo gacantooda ku jiraan.
Shacabka iyaga gobolka Sool ee ku dhegaysanaya, qurba joogtooda iyo dadka gudaha ku suganba, iyagana maxaad leedahay?
Shacabka Puntland guud ahaan, qurba joogta waxaan leeyahay, dee walaalayaal, dalkeeni waa aragtaan, dadkii waa la laynayaa, xaqdaraa lagu laynayaa. Maxaad wax u noqon, maxaad dalkiina u joogtaan baa lagu laynayaa. Maxaad u diidantihiin inaad go'daan oo aad si khasaba aad uga mid noqda maamulkan oo aan idinla go'no, oo fikirkiinna iyo aragtidiinna iyo rabitaankiinna maxaad u muujinaysaan baa loo laynayaa oo looga soo horjeedaa. Wax la qaadan kara maaha arrintaas. Waa in loo midoobaa, waa inaan wax ka qabanaa dadkii, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto in la hadlo oo la muujiyo, idaacadaha lala hadlo, meel walba dareenka la muujiyo dadkaas inay gardarro lagu laynayo oo dhibaato maamulkaasi uu ku hayo. Waa in waxa weeye dadka hadda u dhamaysay oo dhibaatada ku dhacday oo la laayay oo qaarna dhaawaca yihiin, qaarna ay dhinteen, qaarna waxa weeye barakacayaan, in akoono loo furo oo lacag la ururiyo, wax laysku daro, dadkaas sidii wax loo tari lahaa. Dalka waxa weeye dalka joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, meel walba oo aad joogtaan, Gaalkacyo ninka jooga, Boosaaso ninka jooga, Garoowe ninka jooga, Qardho ninka jooga iyo Baran ninka jooga iyo Buuhoodlaba, dhammaantiin hal dada baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Dhibta magaalo ka mida Puntland lagu hayo waa dhib Puntland oo dhan lagu hayo. Dad waxa weeye taariikh labaa tihiin, dad dalkiina iyo dadkooda waxa weeye difaacan jiray baa tihiin, dad aan cadow dalkooda qabsan karin baa tihiin. Midooba, arrintaana ka dhiidhiya. Haddii shalay waxa weeye lalahaa waa la kala qaybsan yahay iyo reer Sool baa waxa weeye Somaliland qaar ku mid yihiin iyo reer xagga baa waxa weye wax ka jiraan, maanta ha loo midoobo, wixii horena ha la ilaawo. Kacdoonka waa kacdoon bulsho oo ka dhacay Laascaano. Maanta waa inuu noqdaa kacdoon waxa weye mirihiisa la gurtay. Dadkii meeshaa ku dhintayna dhiigoodu waa inuu noqdaa dhiig waxa weeye aan cidlo ku daadane, dhiig waxa weeye dalkii iyo dadka lagu xoreeyey. Midooba, dhaqaale ururiya, garab istaaga walaalihiin.
Waayahay.
Cadowgana iska dhiciyo.
Waayahay, Maxamuud Sanweyne, docda kale Puntland nidaamka dimuqraadiyadda ayay gashay ama ku tallaabsatay. Arrimaha doorashooyinka qof iyo cod sideed u aragta adigu?
Doorashada nidaamka cod iyo qof iyo cod waa waxa weeye wax arrin aad u wanaagsan weeye. Puntland 24kii sano oo ay dhisnaydna madaxweyne kasta oo yimaada waajib iyo arrin dastuuriya oo saaran inuu fuliyo bay ahayd. Isku dayo badan baa jiray madaxdii Puntland oo isxigtay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, ay rabeen nin walba dreamkaasa inuu hirgeliyo doorashada, ma ay suuroobin. Madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta janis bay heleen ka fiican kuwii hore. Xilli hore wax magacaabay hadday guddi Doorasho noqoto iyo hadday diyaarintii waxa weeye waxyaabihii la xiriiray doorashada ay noqoto ay bilaabeen. Hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaas uu soo dhexgalay doorashadii federaalka oo madaxweynihii iyo halka ay aadeen. Marka doorashada guud ahaan, walaala, waa fiican tahay, dalkuna inay doorasho ka dhacdo waa fiican tahay. Nidaamka dimuquraadigaana waxa weeye waa nidaamka keliya oo dowladnimo sharafteed iyo karaamadeed iyo quruxdeed lagu helo. Dadku inay soo doortaan dadka iyaga matalaya, danahooda ka shaqaynaya, aan maalin walba qof la soo magacaabay iyo qof kale oo oday soo magacaabay masiirkooda aanu ka talin. Ha yeeshee laakiin waxaa loo baahan yahay, doorashadu waa mustaqbal, wax go'aaminaya mustaqbalka jiilka dhalanaya iyo kuwa hadda soo socda intaba, in arrintaas waxa weye xukuumaddu ay ku fiiriso aragti dheer oo macnaha waxa weeye dalka iyo dadka u horseedi kadha barwaaqo iyo dimuquraadiyad waxa weeye rasmi ah oo aan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo dana gaara aan midna laga lahayn, dadkana lagu qanciyo dhammaantood. Doorasho dadku ay ku midaysan yihiin. Doorasho dad gaaray wataan doorasho ma noqonayso. Doorasho dana gaara laga leeyahay dimuqraadiyad ama doorasho qurux badan ma noqonayso. Dalkan dhibaatada ragaadisayna kama saari karayso. Laakiin dadka waxa isku soo duubi kara oo isu keeni kara waxa weeye cadaalad. Doorasho waxa weeye cadaaladda nin walba uu ka dhex arko. Doorasho aan waxa weeye hal qof ama dad gaara ayaan shaatiga u tolane, doorasho la iska wada dhex arkayo. Marka doorashada hadda sida muuqata, dad badan oo siyaasiyiina oo ka hadlaya baa jira oo waxay leeyihiin xukuumaddu dana gaaray ka leedahay, waxbay ku kororsanaysaa, xaggay ka leedahay. Dee arrintaa madaxweynaha looga fadhiyaa, madaxweynuhu inuu hadlo, si kaliira dadka ugu sheego doorashada inuusan ka lahayn dana khaasa iyo dana isaga shakhsiyeed iyo cimri dheeraysi midna, ay tahay doorasho waajib saaran oo uu gudanayo, dadkana uu isu keeno, qofkii tabasho qabana waxa weeye uu kalsoo la fadhiisto, kalsoonida siiyo, doorashada waxa weeye ay kaga qayb qaataan. Marka walaal, anigu shakhsiyan doorasho waddanka inay ka dhacdo, one man one vote, aad iyo aad baan waxa weeye u taageersanahay. Laakiin doorasho dhibta waxa aynu ka cararayno dhib ka weyn keenaysa waa ka talinayaa.